Warkalamaanay, waxaa la yidhi ninkii dawlad sheegtaba mar bay dani ridaysaaye, ma dayaco qofkii garanayaa jaaniskii dagane. Dulduleello ii muuqda baan diirad ku hayaaye, adigaan dareemiyo war baan kuu dulmarayaaye. Qaran uu dareen kala dhex yaal dib u heshiin waaye, isku duubni iyo wadajir baa lagu dangaaraaye. Kala daaya saan doonaya iyo dawlad anigaa ah. Kala daaya sharci baan dejiyey iyo anaa diidey. Kala daaya waa dawladnimo iyo anaa doortay. Kala daaya waa lay dalbaday iyo ana isduubay. Kala daaya waa doorashiyo dooqa anigaa leh.
War gorgoro wali kaa leeray dadab hoblislidaamiyaw meelala deersii kora lanka hoblindeeyona dirigma sii kora. Haddii lan welba dooqjay i dantiis iska dooradaw, dadweynahana nandanayana, dalkana nandanayana, usle isdooradaw, dadka derbiya fadhiyaan hoolo darlanshibihan walka durduriyey.
Aryamadeeyow, ma waxaa tidhi degabkoo hajiidaaw didibtiismay dheegaaw?
War Abdulon waliba kaaray waldaneeyaw dowliilanbaahanaaye, waldaneeyaw dowliilanbaahanaaye.
War waxaa kaloo la yidhi hadba kii fillada dega inta uusan daal bogan, xasadkii darfaha iyo dacallada ku dhegi jiray, cimrigoodna doodiyo dacwadaha qorqori jiray, oo dabuubta weedhiyo kala dabacsan hadalkuye, dabka wararka kulul iyo digniinaha fatihi jiray, iminkana darsaday iyo dowladaha shisheeyeoo daqliyada barnaga kabo, ayuunbaan dariiqiyo dawga ila fahmaynine. Doorashada ma diidani, dib haddaannu dhigayana wax ka durugsan 2 sano Ilaah baa idilayee doonisteeda kuma jiro. Mana ihi dastuurkiyo sharciyada nin dabamara, balse doorkan maanta ah degdeg kuma habboonee durba inaan la qabanun dib u yara dhignaa mudan. Maxaa wacay duruufaha dalkan yagu ku sugan yahay cidna kama dahsoonee xalka aan deliishaday qofkii aan dan kala wadan dusha waa ka aragyaa. Calaashaan dagaallada deriskeennu waayadan nala daba dhigteen iyo dirirtiiyo colaadaha doc kastaba ka yimid oon dawo iyo xal loo helin, furimaha difaacyada diracyada ku sugan iyo shacabkan isdirayoo degta qorigu ugu jiro, iyagoon diyaar noqon cod in loo dareeriyo, dulli iyo shisheeyana goldaloolo naga helo, Ilaah baa idilayee damiirkayguma oggola, iskuna doonis maahine doqonnimo intaa leeg ragga igu dirqinayo waxba ha igu dayinnina. Anna dawladnimadiiyo dadka wadajirkoodii daraad lay wakiishaan daacad uga shaqaynoo dadaal reeban maayee, duqa ugu sarreeyiyo intaan darawalka u ahay ha degdega tareenkuyo daaqadaha ha loo xidho.
Waar wallaweyna idinkaan war hayne, Madaxweyne Muuse Bixi doorasho Somaliland ee ka dhacdo waa ku guulaystay. Markii talada looga adkaadayna waa haneeyey. Dowladnimada iyo duqmaraadyaddana saasaa laga rabaa. Marka waxaan idin odhan lahaa, dawlad baannu leenahay, difaaca way ku filan tahay, la diyaari xooggii libaaxa loogu magac daray.
Arbow waqlo war ma hayside, doorashada Jubbaland hadda waa socotaa. Maantana waxaa la doortay guddoomiyihii golaha wakiilada.
War Bashiir, wallah kaa cafiye, ma la magacaabay hadda mase waa la doortay?
Oo kaali doorashadii Jubbaland amase isdoorashadii Jubbaland way?
Arbow oodashiidis iyo qaadir isla gurigeyne, hadda 2 maalin ka bacdina waxaa la dooranhayaa madaxweynaha Jubbaland. Hadda waana iska muuqataa oo Axmed Cadde weeye.
Warkaalaya bal waa yaabnaye, Kismaayo Axmed Madoobe nin ahayn ma jooga miyaa?
Obow, miyaanad maqal kunaa u yar kunaa u weyn?
Waa reer Kismaayo, annaguna 1001 waannu kaa dambaynaa miyay leeyihiin?
Warbow, wax ma ogidine, raggii odayga ka hadhayo intii kale waa la waaye.
War maalin dhowaad rag ka soo hor jeeda Axmed Madooba waxay dhaheen waxa uu wada ma aqbalayno, dagaalaanan ka xignaa. Kadibna Axmed oo caraysan oo gebiye wuxuu yidhi nin waliba sadkuu helay ayuu keligii haystaaye, anigana cadkii aan helaa rag igu haystaaye, waxaan guusha haystaba anaa lay hanjabayaaye, allay leeyahay hoggii aan dagaal la isku haystaaye, handadaadda waxaa iiga daran hadalka qaarkiise, nin waliba halkiisay kollay dani ku haysaaye, anna hawsha keli baan ku ahay haatan dabadeede, halgan iyo inaan gala dagaal soo hal furan maaha.
War markaan Kismaayaha galaay miid iyo dhaawa aweediya markalka nagay.
War dadka bootaynaya markay meelaha kale joogaanay xoog leeyihiin, markay Kismaayo tagaan waxay yidhaahdaan adeer gacalla qaar iyo dalool qowdhe iyo feero kuu wada qorsheeyaya islaan neefka wada qaado.
War kalamaana war ma haysana, beesha caalamku waxay Axmed Madoobe kula taliyeen.
Obow, ma amrahayaan mise waa la talinahayaan?
War warka iga dhex gelina, shirkii madasha inuu ku laabtay ku amreen. Dowladdana waxay dhaheen doorashada qof iyo codka waa in lagu heshiiyaa, si tartiib tartiibana waa in qof iyo cod loogu tago, aan la degdegin bay dhaheen.
Obow, ma mudakororsi bay ogolaadeen?
War Bashiirow, miyaadan maqal beesha caalamkana buuq looma rabo?
Waar sida Somaliland ama wuxu doorta ama qabyo qoraalka nagala taga miyay yidhahdeen?
Warwaaqla war mahay sida xildhibaanna ka soo jeeda Somaliland iyo intii raacdoo rumaysaba waxay wasiirka arrimaha dibadda Fiqi ku eedeeyeen Soomaaliya inuu kala fogaynayo oo colaad iyo kala qaybinka dhex wado. Waxayna sidii xildhibaan Barkhad Batuun Madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqeen inuu xilka si degdega uga qaado. Kadibna Fiqi oo yidhi waa gar naqsanayaa wuxuu soo qoray weligiiba inuu u taagnaa midnimada Soomaaliya iyo wanaaggeeda, dad wada socdana inuusan weligii kala qaybin, laakiin wuxuu ku dadaalay oo ay tahay wadajirka ummadda.
Arbow, anigu waxaan la yaabay xildhibaanada Fiqi ku eedanaya oo le Soomaalidu kala qaybinaya. Hadda ma Soomaali baa midaysan?
Waar wallaweynay, annagu ma horaan midmadaa sheegaysaan ka tanaasullay. Gooni iskutaagga Somaliland oo muqadis.
Xildhibaanadaa sheegaysaana way soo shaqo tageene, dee ha nagu buuqinay orday reerihiinna qabta dhaha.
Arbow, wasiirka faafinta Khaatumo mar su'aal laga weydiiyey xubnaha reer SSC ee dowladda Puntland ku jira, wuxuu ku jawaabay kuwaasi waa hindida Dubay ka shaqaysoo kale, sababtoo ah wax saamayna dhexdayda kuma leh.
War kalmaanay, war mahaysaane, maanta waa maalinta macallinka Soomaaliyeed. Wasaaraddii waxbarashada uu ugu horreeya Wasiir Faarax Cabduqaadirna waxay ku xusayaan tiyaatarka qaranka. Ra'iisul Wasaare Xamsena waa ka qayb galay.
Ayehee, macallinkeen allow kaal, inkastaba allow kaal, macallinkiis allow kaal, inkastaba allow kaal, ma la qaadahe?
War Brofesor Cabdiweli Abuukar macallimiintuu ka mid yahay, muxuu uga qayb geli waayey?
War kalamaane, Brofesor Cabdiweli haddaa ku ogeedeen baxda waxbarashada, hadda wuxuu agaasime ka yahay cisbitaalka Global Fertility Care. Marka bow kalamaane, waxaan idinkula talinahayaa hadday idinka mid yihiin raggan carruuru joogan, cisbitaalka ha la xiriiraan.
War Bashiir, oo walaadda Allah bixiya, brofesorkuna dhakhtar maahane bilaashaad u maagaysaaye. Isbitaalka waxaa jooga Doctorayso Filsan Xaaji Abuukar. Hadda bulsho badanoo tagtana waa mahadiyeen. Dad carruur waayana Ilaahay baa siiyey oo waa boodbootiyeen.
Oo hadda Brofesor Abdiweli anina daruustaha bare adiina hobah jiran daawayanka dardaaramay.
Aryaadhaha, bilaashaad barofesoorka u haysatiina, beriga waa maalintii macallinka Soomaaliyeed. Madaxda dalkuna macallimiinay ahaa jireenaa la yidhi. Dalka inay hoggaanshaanna waxay ka jecel yihiin inay sabuurato roogsadaan. Hadde macallinna waa ogtihiinoo ardada dhan inaysan warku soo celinow rabaa. Mugga mucaaradkan qaylahaya ma og yihiin nimankaanu inaysan buuq oggolayn?
War man callamanii xarfan waaxidan fahwa sayidii baan maqli jiraye, siday macallimiintooda mucaaradku uga hor imaanayaan? Iyaguma falan yihiin?
Arbow, hadda nimanku macallimiin maahae, hogaanka dalka haddii laysku hayaa.
War nimanku hadday macallimiin yihiin, jeesta ha qaataan, ardaygii ku soo war celiyana miiska faraha saar ha dhahaan.
Warniyo adi walan ogayne macallimiinta likinshaawo macallimiintii ma eh, ardaydana ardaydii ma eh, inteheen litin dhammaatiba.
War kalamaanay, war ma haysaana, Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka hadlay maalinta macallinka wuxuu u hambaliyeeyey macallimiinta Soomaaliyeed, wuxuuna yidhi dhismaha dalka ayay qayb ka yihiin macallimiintu, daryeelka iyo dowladnimadana qayb bay ka yihiin buu yidhi, aqoonta iyo horumarka dalkana ayagaa sabab uhu yidhi. Macallimiin badanna waa qornay, haddana waa sii kordhinaynaana waa raaciyey.
Arbow kalamaanay, war ma haysaaniine, Soomaaliya dawlad bay noqotay.
Haye, candhalaa curatay. War Bashiiro, ma haddaad aqoonsatay?
War warkaan weligii waa dhex aradhaaniine. Dowladda Finland waxay tihi dadka Soomaalida habaan soo celinahayaa. Dowladda Soomaaliyana way ka diiday baa la yidhi. Kadibna Finland waxay ku harsatay baa la yidhi xoogaa dhaqaalaha ay dowladda Soomaliya siin jirtay inay joojiso. Hadda kadibna weligiinba joojiyaa lagu jawaabaa la yidhi.
War ayaan dhaweed Madaxweyne Xasan Sheekh markuu Jarmalka joogay, dad baa waxay lahaayeen madaxweynuhu dadka buu soo celinahayaa. Haddaba waa taase dowladda dhaqaalihii baa laga jaray, caanaha ka liseen.
War qof tahriibay dowlad in wax laga goosto danka ma lahane, in dib loo soo celiyaa u daran.
War dowladii wax shisheeya siiyo awal baysan ku noolaan karine, mar dhow shidaalkii baa soo baxaya, annagaana macaawino sii hayna Finland iyo kuwa lamidka ahba.
Aryaa Bislow, dadka qaaraaba waxay leeyihiin daruur abaara ha da'do, gudoodii mayno deeqla'aan. Daruur abaara ha da'do, gudoodii mayno deeqla'aan.
War kalemaana war ma haysaana, maanta waxaan aad ula yaabay wiil hore dil u geystay oo maxkamada xukuntay oo maanta toogashadii lagu fulinaya degmada Guriceel. Tiirka intaan la geynay wiilkaasi wuxuu sameeyey, waalidkiis buu la sheekaysto oo u macsalaameeyey. Xataa guddoomiyihii maxkamadda waa uu la hadlay. Wiilka wejigiisana wax murugaha kama aysan muuqan intaas. Kadibna laba ragcuu tukaday, kadibna asagaa tiirka lagu xidhi lahaa tegey. Hadda marka raganimo waa u dhalashe, haddaan dhiig muslin galo waa sidaan yeeli lahaa.
Arbow, Ilaahay nama geliye, ninkii wax dilahda waa la dilahayaa.
Waar hadda adigu Bashiiro waynu isnaqaanay, gawalle iyo bile fayf baad gelin lahayd.
Bow, waxa barxadda jiifa aniga u ahaa miyaa ka dhici lahayd?
Arbow, taa Ilahay wax idinka odhanahayee, wiil Dhuusamareeb lagu tooganayo qoslahaya waa arkahayey. Laba kaloo cabud baa lagu xukumay oo tiirka hana la geeyey dhahaysana waa arkahayey. Marka bow, reer Mudug masaasay wada indha adag yihiin?
War haddii aad dhimaa dharaarka waa layska duwaahay ku mahmaahan.
Waar marka hore ma iska dhaafaan dhiigga dadka?
War hadday dhaafi waayaan waa la dhaafinayaa.
Waryaa ma adigaa dhaafin kara?
Wararka kala jooga, waraan idiin hayaa. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how haddaan tilmaanya talaya tusaala jirin xaytarta, haddaan tilmaanya talaya tusaala jirin xaytarta. Xaggeed hee u sii leedihiin? Waa dhammaystiray.